Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilhaantiinba meel walba oo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Ciidamada cirka dalka Itoobiya ayaa maanta duqaymo xoogan ka geystay magaalada Maqale, caasimadda gobolka Tigreega. War ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in duqaymahani ay sii socon doonaan ilaa ay soo afjaraan fallaagada TPLF, halka TPLF na ay sheegtay in ay wax ka yar 10 kilomitir u jirta magaalada taariikhiga ee Lalibela, taas oo boqortooyinkii kala dambeeya dalka Itoobiya ay ahayd meel ay kasoo cibaadaystaan, halka deegaanka Canfarta iyo Tigreega dhexdoodana ay ka socdaan dagaalo aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo kuwa deegaanka Canfarta garabsanaya ciidamada militariga Itoobiya. Afhayeen u hadlay ururka TPLF waxa uu sheegay inay jebiyeen ciidamadii Itoobiya, haddana ay naflacaari yihiin, ayna bidahayaan duqaymaha cirka. Warbixin rasmi ayaan idinka haynaa xaaladda ugu dambeysay dalka Itoobiya. Dowladda Masarna waxaa la sheegayaa in kumanaan ka tirsan ciidamadeeda militariga ay kusoo daabuli doonto gudaha dalka Soomaaliya, xilli khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya cirka uu isku shareeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu la kulmahayo wejigabax ka dhan ah ciidamada Itoobiya, kadib markii saraakiisha ugu sarreysa ciidamadaasi socdaallo ay ku bixinayeen gobollada Gedo, Baydhabo, Hiiraan, Garowe iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, lana sheegay in dowladda Itoobiya ay doonaysa inay adeegsato maamul goboleedyada Soomaaliya. Dhinaca kalena shuruud adag uu ku xidhay Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ahayd in madaxweynaha Soomaaliya uu xilka ka qaada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo uu yahay qorshaha Itoobiya usoo dhiibtay. Warbixin kale waxaan idinka haynaa dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo salka ku haysa in warbaahinta Amxaaradu ay si weyn u qaadaa dhigaysa in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar lagu cadaadiyey inuu ama xilka banneeyo ama saddex deegaan oo ka tirsan dhulka Soomaaliyeed uu hoosgeeyo qoomiyadda Canfarta, halkaasoo ku daatay dhiig fara badan. Xafiiska macdanta iyo soo saarista shidaalka Itoobiyana maanta wuxuu sheegay in tijaabo ay ka wadeen dowlad deegaanka Soomaalida ay ku guulaysteen, ayna soo saari doonaan shidaalka ceegaagan dhulka Soomaaliyeed, ayna u isticmaali doonaan dagaalka ka dhanka TPLF iyo sidoo kale wax kasta oo faragelin Itoobiya ku hayo. Itoobiya hadda waxay naf iyo miciin bidaysaa in wadamada reer galbeedka ay u soo jeedisa dhinaca shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida si garab looga siiyo dagaalka ay Tigreega ku soo qaadeen, ayna ugu magac dareen dagaalka Waaberiga, kaasoo la sheegay inay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, xukunkana ay u dabanduubiyaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Daas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinku soo gudbin doonaa warbixinteennan oo ula faaqidahaya saaxiibka Santaag oo inta badan indhaha ku hayay xaaladii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya, duqaymaha magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega, warka ka soo baxay TPLF, cantaatacowga dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale dhulka Mustafa Cagjar uu ku wareejiyey qoomiyadda Canfarta. Santa, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Santiago, waxaa la sheegayaa in ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Tigreega oo maalmihii u dambeeyey dagaalo aad u culus ay dhex marayeen, in dowladda Itoobiya hadda ay door bidayso inay duqaymo ku garaacdo gobolka Tigreega, waxayna sheegtay Itoobiya inay beegsan doonto fallaagada TPLF meel walbay ku sugan tahay. Dhinaca TPLF-na waxay sheegaysaa inay magaalada Lalibela u jirta wax ka yar 10 kilomitr, halka magaalada Weldiya, Dhesey, Kombolcha iyo Qobana ay ku soo wajahan tahay. Dhinaca deegaanka Canfarta dagaalo xoogan ayaa laga sheegaya. Bal maxaa ugu dambeeyey dalka Itoobiya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa goob walba iyo meel walba ay ku sugan tahay. Haddii aan u gudagalo su-aashaada, dalka Itoobiya dagaaladan hadda dib uga bilowday waxay la mid yihiin oo ay u eg yihiin dagaaladii sanadihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku qaaday dowladda ama maamulka Tigreega, taasi oo gebi ahaanba dad aad u tiro badan ay ku dhinteen, halka in ka badan 1 milyanna ay iskaga qaxeen. Dowladda federaalku muddo badan waxay waday in iyadu ay doonaysay wadahadallo dhexdhexaadina oo siyaabo badanna hadallada ay u dhigtay, oo ahayd in dowladdu aysan xataa mar ay ku dhawaaqday inaysan shuruud ku xidhaynin TPLF oo wadahadal shuruud la'aan ah ay la gelayso, taasi oo gebi ahaanba markii dambena kusoo dhammaatay natiijo la'aan. Maanta iyo ilaa shalay daraad, saddexdii maalin ee ugu dambeysay, dagaalada dib uga bilowday ee dalka Itoobiya, labada dhinacba wuxuu midba midka kale ku eedeynaya in isagu uu weerarka soo qaaday oo ballantii iyo wadahadaladii lagu badalanaa uu jabiyey. Hase ahaatee, ila xogogaalyo ayaa sheegaya in dagaaladu ay yihiin dagaalo aan waxba la isku reebanin oo lagu dhammaaday oo xasuuq ba'anna shacabka halkaa ku sugnaa ay kasoo gaadhay ina ay yihiin. Dowladda federaalka waxay saaka dhanka cirka duqaymo ay kaga fulisay magaalada Maqale ee caasimada maamul goboleedka ama maamulka Tigreega, oo runtii iyagana la sheegay dhimasho aad u badan inay halkaasi ka dhacday, walow aan si rasmiya loo xaqiijinin dhimashada halkaasi ka dhacday. Hase ahaatee.
Dad shacaba oo halkaasi ku sugan ayaa warbaahinta soo dhigaya ama barta Facebooka aad u soo dhigahaya khasaaraha iyo sidoo kaleeto taangiyada lagu garaacay guryaha dabaqyada halkaasi ku yaala. Waana mid la mida xiliyadii dowladdu ay weerarka ku qaaday deegaanka Tigreega, duqaymihii ay magaalada Maqale ka geysatay mid lamida ayaa maanta iyadana dib u soo cusboonaaday, walow dowladdu aysan xog rasmiya ka soo bixin duqaymaha ay halkaasi geysatay iyo cidda ay la beegsatay iyo ujeedka ay u duqaysay magaalada aysan xog rasmiya laga helin. Hase haatee dhinaca TPLF ayaa waxay sheegeen in dowladdu ay naflacaari tahay oo wax awooda aysan haynin, taasina ay ku kaliftay in diyaaradaha Turkiga ay ka soo iibsatay in ay u adeegsato shacabka oo ay ku duqayso. Dhinaca kale, caasimada ama magaalada weyn ee Lalibela oo ah magaalo qadiimi ah, islamarkaana magaalo lagu soo cibaadaysto oo dadka Itoobiyaanka ay u tagaan markii ay allabari ay ku jiraan, ay u tagaan dhinaca dadka Kiristanka oo kale iyo sidoo kale boqortooyooyinka, ayaa iyagana waxaa la sheegayaa in ay TPLF ay u jiraan 10 kilomitr. Haddii halkaasi ay qabsadaanna, waxaa aad u adkaanaysaa in ay dowladda federaalku ay awood yeelato dib ay uga saarta ayaa aad ugu adkaanaysa. Waxaana TPLF u fududaanaysa in caasimadda Addis Ababa ay soo galaan, sababtoo ah waa dhul buuraley ah, waa dhul aan maaragtay lagu kala adkaan karin weeye. Haddii TPLF hadda 10-ka kilomitr ay u jiraan ay dhab noqoto, ay gacanta ku dhigaan magaalada Lalibelana, waxaa u sahlanaan doonta qabsashada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka.
Santiago, waxaa la sheegayaa in dhinaca deegaanka Canfarta ay ka socdaan dagaalo aad u xoogan oo iskaga soo horjeedaan ciidamada fallaagada TPLF iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya oo garabsanaya ciidamada Liyu Booliska deegaanka Canfarta iyo shacabka deegaankaasi iyo maleeshiyaad kala duwan. Maalmihii u dambeeyena waxaa la sheegay in Canfarta halkaasi cagta lagu mariyey oo Tigreegu ay ku socdeen xawaare aad u sarreeya, balse maanta ay garabka u dhigeen ciidamadii Tigreega halkaasi duulaan kusoo qaaday, Tigreeguna ay doonayaan inay qabsadaan wadada xadiidka isku xidha magaalada Addis Ababa iyo dalka Jabuuti. Bal maxaa ka socda deegaanka Canfarta xilligan?
Horta sidaad ogtahay, Tigreegu duulaan kuma ay soo qaadin oo keliya Abiy Axmed iyo ciidamada ka amar qaata. Waxay duulaan ku soo qaadeen wixii isaga la shaqeeya oo dhan ayay duulaan ku soo qaadeen. Suuragal ma noqonayso in ay dhinaca deegaanka Axmaarada keliya ay dagaalka u wajahaan oo wadada dheer ee isku xidha Addis Ababa iyo ilaa iyo Lalibela ilaa iyo Maqale in ay wadada soo maraan suuragal ma noqonayso, oo Canfartana aysan la soo dagaalin. Canfarta dhabarjabin ayay ku samayn kartaa. Dagaalka ay TPLF soo qaaday waa dagaal waxaa weeye garbasimana oo ilaa iyo Canfarta ilaa deegaanka Axmaarada intaasi oo dhan ka socda weeye. Waxayna taa u yeelayaan inayn aan helin ciidan dhabarjabin ku sameeya oo dhinac kale kasoo gala inaysan helin ayay u samaynayaan, oo ay maaragtay dagaalkooda iyo ajandahooda ay maaragtay ajandahooda ay ka meel dhaliyaan. Dagaalka maanta ka socda deegaanka Canfarta maanta oo keliya kama socda, ilaa shalay ilaa daraad wuu socdaa. Isku mar ayay dagaalkaas soo bilowday. Deegaano badan ayaa laga soo qabsaday ciidamada Canfarta. Canfar iyo Tigreen haddee ma wada dagaalami karaan oo tira ahaan iyo tay ahaanba waa la ogyahay. Iyadana ujeedka ay ka leeyihiin ee labaadna ma aha keliya inay dhabarjabin iska ilaaliyaan, iyadana waxay u socdaan wadadan dheer ee Jabuuti isku xidha Etoobiya isku xidha ama Addis Ababa isku xidha ee tareenka uu mara inay gacanta ay ku dhigaan. Haddii wadada ay gacanta ku dhigaan, magaalooyinkan hore usoo sheegnay Lalibela iyo inteeda kalena ay gacanta ku dhigaan, TPLF cidna kama badbaadinayso madaxtooyada Addis Ababa inay ka qadeeyaan.
Santiago, afhayeenka TPLF u hadlay Getachew Reda wuxuu sheegay duqamihii maanta in lala beegsaday goobo ganacsi, caruur iyo haween, sidoo kalena goobaha caafimaadka si gaara loogu beegsaday. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay in duqeymahaasi ay u beegsatay goobaha ay sida rasmiga ugu sugan yihiin fallaagada TPLF. Dhinaca Etoobiya markaan usoo noqonno, maadaama TPLF maanta ay kusoo wajahan tahay magaalooyinka Dhase iyo Kombolcha iyo Qobo, sidoo kalena magaalada Lalibela ay u jiraan wax ka yar 10 kilomitr sida la sheegayo, deegaanka Canfartan ay ka wadaan dagaalo xoogan, maxaa keenaya in dowladda Etoobiya u dabamartay dhinaca magaalada Maqale?
Waxaa looga gol leeyahay horta tani waa iska un waxaa weeye duqaymo aan loo meeldayin weeyaan, sababtoo ah nimankan meeshay ku sugan yihiin baa la ogyahay, ciidamadooda meeshay ku sugan yihiin baa la ogyahay, saldhigyada iyo goobta dagaalku uu ka socdaa la ogyahay. In la qudeeyo, la duqeeyo, taasi ayaa kaga habboonayd in dib loo dabamaro oo caasimadda la duqeeyo. Caasimadda waxaa loo duqeynaya keliya dowladdu waxay ula jeedaa inay xanuujiso mas-uuliyiintan hadda horkacaya dagaalkan ee dagaalka soo qaaday ee gudaha dalka Etoobiya kusoo socda, in xanuun ay dareemaan, bal inay xanuun intay dareemaan wadahadallada ay ogolaadaan oo duqaymaha taasi unbaa looga gol leeyahay. Wax hadda rajaana maarata guulana laga gaari maayo duqaymo meel magaalo oo maaragtay caruur iyo haween looga soo tegay in la duqeeyo, wax guula looga gaari maayo. Dhinaca kale, TPLF 7dii bilood iyo 8dii bilood ee hadda dagaalka aysan gelin, waxay isku diyaarinaysay intaasoo dhan, ciidan ahaan iyo sidoo kale hub ahaanba way isku diyaarinaysay. Dowlado badan ayaa hub iyo waxa weeye ciidan iyo saanad military iyo tababarba siinahaya. Intaasoo dhan waxay gudaha ku yeelatay sirdoon ayay ku yeelatay. Degmooyinkan hadda ay usoo socdaan, magaalooyinkan waaweyn hadda ay soo gelayaan, waxaa uga soo horeeya sirdoon ay soo dirsadeen ayaa uga horeeya oo hagaya meelaha dowladda ay ka jilcsan taho dhan baa waxa weeye ogaadeen. Waxay ku hubeeyeen jabhado aan horey u dagaalami jirin oo ay ka mid tahay Gambela iyo sidoo kaleeto Gambela iyo jabhadan kale ee la yidhaahaa loo yaqaan iyagana Benishangul Gumuz ee ka dagaalamaya ayaa lagu soo hubeeyey. Canfarta naftirkeeda xisbiyo mucaarad baa lagu kiciyey. Marka intaasoo dhan ee 7da bilood ee ay banaanka joogtay, wadahadallada iyo niiqiya dowladda waan la gelaynay, waan la hadlaynaa ay lahaayeenba, way ishubeynayeen, dhinacyo badan bayna isku hubeynayeen, jabhado ayay dhisayeen. Haddana waa xilligii ay maaragtay ay dowladda federaalka ay gacanta ku dhigi lahaayeen ee maamulka ugu sare ay gacanta ku dhigi lahaayeen yay u eg tahay, sababtoo ah dowladdu intaasi iyadu waxay la dagaalamaysay jabhado kaleeta ayay kusii jeeday. Wax nifaase iyo wax wakti ah iyo wax maaragtay ay ku diyaar garowdo oo kaleeta toona maysan helin. Marka way kala daadsan tahay dalka Etoobiya guud ahaan iyo sidoo kale arrimo dibadeedba way u kala daadsan tahay. Dowladihii oo dhan baa kasoo horjeedsaday, caalamka dhan baa, Maraykan oo ugu awood badan caalamka sida la sheego ayaa kasoo horjeedsaday oo hadda aan garab u ahayn dowladda federaalka Etoobiya. Marka waxaa la dhihi karaa dagaalkani hadda socda waa dagaal ay TPLF dhinacyo badan ka fiiriyeen, kadibna ay ogaadeen in dowladdu ay tabar badan aysan lahayn oo xilligii ay gacanta ku dhigi lahaayeen ay tahay.
Santiago, dowladda Etoobiya waxay soo jeedinaysaa eedeymo xoogan oo la xidhiidha in fallaagada TPLF ay jiraan gamco shisheeye oo dabada kaga jira, dhinaca kalena ku riixaya inay dagaalkan sii wadaan. Taliyo u hadlay ciidamada dalka Etoobiya, Marshal Birhanu Jula, wuxuu sheegay in diyaaradaha dalka Etoobiya doonaya inay duqeeyaan, dhinaca kalena shixnadaha qarxa iyo sidoo kale hub waday magaalada Maqale ay qarxiyeen. Waa maxay cabsida Etoobiya ay ka qabto in Tigreega ay jiraan quwado dambe oo gadaal kasoo riixaya, dhinaca kalena ay gacanta ku hayaan diyaaradahan? Xaggaysa ka imaadaan diyaaradahan laga shakisan yahay?
Horta sidaad og tahayba, dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba dowladda federaalka iyo xukunka Abiy Axmed ba dowlado badan ayaa kasoo horjeeday oo ay ka mid tahay dowladdan Masar iyo sidoo kale dowladda Sudan oo aan darisnahay. Arrinta loo diidan yahay ee khilaafka dhalisayna wuxuu ahaa lahaansho dhuleed oo Sudan iyadoo ay sheeganayso oo dhulkan gobolkan Washaqa ay maaragtay Alfashaqa ay sheeganayso, iyo sidoo kale Masar oo biyo xidheenkan weyn ee Etoobiya ay dhisatay ay iyadana muran ka qabtay iyo dood ay ka qabtay oo ay lahayd intiina dhisin igala hadla oo aan ka wada hadalno oo waxaan heshiis ku nahay aad dhistiin. Arrinta marka labadaasi dowladood ayaa loogu aanaynayaa in diyaaradaha inta badan iyo sidoo kale hubkan casriga ee TPLF hadda ay isticmaalayso ay ka helayaan. Dhinaca kale waxaa isweydiin mudan, haddii dowlado aysan dabada ka riicayn, TPLF waa gobol dowlad deegaanka Soomaalida oo kaleeta ah, weliba dowlad deegaanka Soomaalida ka weyn, xuduudo wadamo badan la ah oo Soomaaliya oo hubka nooc walba laga soo dejin kara la ah. Laakiin TPLF waxaa isweydiin mudan oo yar oo shacab ahaan, tira ahaan iyo wax walba u yar, xaggey ka heshay diyaaradaha dagaalka ee maalin dhowe dowladdu ay sheegtay inay soo riday? Taasi ayaa horta isweydiin mudan inay dowlado marka dabada ka riixan, taasaa kugu daliila. Dhinaca kale waxaa lacaga ku bixinaya dowlado waaweyn oo lacaga Maraykanka uu ka mid yahay ayaa lacaga ku bixinaya oo dhaqaale ku bixinaya. Marka dowlad waxaa la dhihi karaa marka maamulka Tigreegu lacagna uma baahna, hubna uma baahna, garabistaa kalena uma baahna. Keliya wixii ay u baahnaayeen dhaqaalaha ayuu ahaa. Dhaqaalihiina way haystaan, hubkiina way haystaan. Marka xilligan in laga tira badnaado waa gaar, maadaama Etoobiya hadda ay kala qayqaybsan tahayba oon laga tira badnaan karinba. In tira ahaan lagu kiciyo ciidamada dalka Etoobiya la iskugu geeyo waa gaar, laakiin awood ciidan, waxaan ka wadaa awood hubeed iyo awood dhaqaale midna laguma kicin karo.
Daawadayaal, xaaladda dalka Etoobiya meesha la kala marahayo, sheegashada dowladda federaalka iyo dhinaca kale dagaalada ay soo qaadeen TPLF iyo duqeymaha Maqale dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Waxaa la sheegayaa in xuduudda u dhaxaysa dalka Eritrea iyo deegaanka Tigreega maanta ay ka bilowdeen dagaalo goosgoosa, taas oo xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Eritrea Isiyaas Afaweerki inuu ciidamadiisa heegan gelinayo, dhinaca kalena uu usoo daabulhayo dhinaca deegaanka Tigreega. Warbixinada dalka Etoobiya si joogta ayaan idinku soo gudbin doonaa. Markaan u leexano dowlad deegaanka Soomaalidana, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar saddex degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida uu deegaanka Canfarta ku wareejiyey, halka warbaahinta Amxaaradana ay maanta si weyn u tabinayso ama warbaahinta afka luuqadda Xabashiga ku hadasho In madaxweynaha uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya usoo bandhigay laba arrimood, taasoo kale ahayd inuu kala doorto inuu xilkiisa waayo ama in deegaankaasi uu ku wareejiyo deegaanka Canfarta, xilli halkaasi la ogyahay in Canfartu ay ka geysatay xasuuqyo kala duwan. Dhinaca kalena ciidamo badan oo Liyu Boolis Canfartu ay ilaa iyo hadda gacanta ku hayso, halka baabuurtii dowlad deegaanka Soomaalida ay lahaayeen xafiiska caafimaadka, xafiiska biyaha iyo baabuurtii ay adeegsanayeen ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalidana ay gacanta ugu jiraan dhinaca Canfarta. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ku fashilmay xasilinta iyo nabadaynta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maaraynta ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la kulmayo cadaadis xooggan oo kaga imaanaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Intaa markaan arrintaasi kaga tagnana, dowladda Masar waxaa la sheegayaa in ciidamadii abid ugu fara badnaa ay keeni doonto gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadaas ayaana la sheegaya inay qayb ka noqon doonaan ciidamada ATMIS ee howlgalka nabadaynta u jooga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Fitaax Alasiis xilliga ay ku kulmeen magaalada Qaahira bishii Julay, waxaa la sheegay in arrintaasi ay si weyn ooga wada hadleen, waxaana wararka soo baxay ay sheegayeen in ciidamadaasi halkaasi lagu soo guray. Wargeyska African Intelligence ayaa ku tilmaamay in dowladda Itoobiya ay u aragto khad cas oo inkaaran, kaasoo haddii ciidamada Masar ay yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya ay Itoobiya la kulmi doonto khalkhal amni iyo mid siyaasadeed. Dhinaca kalena Itoobiya cabsi weyn ay ka qabto in saldhigyo ay ka samaysato dowladda Masar gudaha dalka Soomaaliya ay hoyi u noqdaan jamhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya, sida jamhadda Tigreega iyo jamhadda xoreynta Oromiya. Cabsi weyn ayaana soo wajahda arrintaasi. Waxaan haddaba su'aal ku celiyey saaxiibkay Santaag oo ila falanqaynaya barnaamijka, dhinaca kalena xogogaalka ah xaaladda dalka Itoobiya, dowladda Masar iyo Soomaaliya. Bal Santaagow, maxaa ka soo baxay dalka Masar? Wargeyskan African Intelligence ciidamadan uu sheegay in Soomaaliya la keeni doonana maxay yihiin? Qaabkayse uga howlgeli doonaan ee dalka Soomaaliya, iyadoo la og yahay wadamada Koonfurta Africa inaysan Soomaaliya xilligani ku lahayn wax saameyna, wax ciidamana ay usoo gudbinin? Maxayse ku keeni kartaa xidhiirka dowladda Soomaaliya iyo midka Itoobiya oo la ogyahay hadda inuu aad daciif u yahay, dhinaca kalena Itoobiya saraakiil aad u fara badan maalmihii dambe ay kusoo dadguranaysa gudaha dalka Soomaaliya?
Horta Masar hal ujeed un bay ka leedahay iyadu, ujeed Soomaaliya ay nabad kaga dhigayso oo amni ay kaga dhigayso, ciidamadaasi ay dagaal gelayaan oo ururada argagixisada ay la dagaalamayso ma aha. Ayaga ujeedka ciidamadoodu ay u keenayaan, ciidamadeeda ujeedka ay u keenayaan waxaa weeye in saldhigyo military ay ka hesho gobolada dhaca dhinaca xadka dalka Etoobiya, kuwaasi oo ay doonayso in Etoobiya ay kaga hortagto oo ay ku burburiso oo jabhadaha iyo sidoo kaleeto kooxo ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya ay ugu tababarto. Ujeedka marka ay ka leedahay Masar ee ciidamada dalka Soomaaliya ay u keenayso waa ujeedkaasi, ma aha in ay Soomaaliya nabadna ka dhigeen ciidamadaasi oo dagaal ay gelayaan, dhaqaalana ay Soomaaliya ku siinayso ma ahan. Waa iyada interestigeeda iyo ujeedka ah in dagaalka Etoobiya iyo Masar u dhexeeyey ee sanadaha muranka soo socday in ay kusoo afjarto arrimo xabadeed, ay kusoo afjarto oo saldhigyo ay oga duusho oo diyaaradahooda ay ka kacaan oo jabhada hadday doontana ay ku tababarto oo cid walba oo Etoobiya markaa colaad la ah ay ugu yeedho oo ay kula kulanto inay samaysato oo markaasi ay ku yeelato xafiis ka mid ah xafiisyada gudaha dalka Etoobiya ka jira oo kaleeta ay ku yeelato, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya ay daris yihiin oo laba dal oo isku dhow ay yihiin, oo maanta qofkii ka soo baxa magaalada Baydhabo oo kaleeto in uu imaan karo Addis Ababa isla caawaba. Marka arrintaasi Etoobiya iyada oo ka duuleysa in Masar arrintaasi ay soo waday oo ay ogaatay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday dalka Masar ee heshiiska halkaasi lagu soo socday ay ogaatay, ayaa iyadana ciidamadii ugu badnaaba waxay ku daadguraysay gobolada dhaca dhinaca xadka. Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay dhinaca ciidamada Etoobiya oo sirdoonka uu ka mid yahay, oo howlgeliyaha guud ee ciidamada uu ka mid yahay, oo jananka ugu sareeya Liyu Booliska ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay, ayay u dirtay gobolada Gedo, Koonfur Galbeed, Hiiraan iyo sidoo kaleeto Hargeysa, oo heshiise la saxiixday mas-uuliyiintii halkaasi ka talinayay si aysan u dhicin in saldhig ay ka ogolaadaan Masar ay leedahay in laga furto deegaanadaasi. Waana midda hadda keentay dowladda federaalku in wejikabax ay kala kulanto heshiiskii halkaasi Masar ay la gashay, oo runtii noqday heshiis ay cadaadis kala kulantay dalka Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay dhinaca maamul goboleedyada, oo hadda Cabdicasiis Lafta Gareen uu dhinac u go-an yahay, Saciid Cabdulaahi Deni naftigiisa xaaladiisa laga dayrinayo, dhinacan gobolka Hiiraan iyada naftirkeeda ama Cali Guudlaawe waan dhahnay Hirshabelle ay iyaga naftirkooda xaaladoodu ay tahay dhexdhexaad ay tahay oo weli aysan cadaynin mowqafkooda, walow ay soo dhoweeyeen saraakiishii dalka Etoobiya ka imaatay.
Axmed Maxamed Islaam naftigiisa uu dagaal cilaamiyey uun dowladda federaalka uusan la shaqayn karin. Marka intaasi oo dhan waxaa sababay oo khilaafka gudaha dalka Soomaaliya waxaa sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la soo galo dalka Masar oo saldhigyo laga siiyo gudaha dalka Soomaaliya.
Intaasi markaan kaga tagnana, dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta shaacisay in ay natiijo fiican ka gaadhay baadhistii shidaale ay ka waday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ceelasha Elale iyo Jeexdin, waxayna sheegeen in shidaalka dalka Itoobiya goordhow lasoo saari doono, dhinaca kalena ay Itoobiya wax weyn ka faa'iidi doonto, dhaqaalaheedana uu kor u kicin doono. Hadalkan ayaana ku soo aaday xilli deegaanka Tigreega iyo dalka Itoobiya ay dhex marayaan dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya oo garab ka helayo maleeshiyaadka kala duwan ee deegaanadaasi iyo sidoo kale ciidamada TPLF-ta, kuwaasoo dagaal kula jiray tan iyo dhammaadkii sanadii 2022-da, balse waan waan iyo xal nabadeed oo lagu doonayey in la iskugu keeno Itoobiya Tigreega lagu fashilmay. Warkan ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa loo fasiray in ay doonayso in dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha ay kaga hesho dhaqaale ay kaga hortagta TPLF, sidoo kalena ay ku hesho quwad ciidan si Itoobiya loo badbaadiyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sanadihii u dambeeyey la kulmahayey wejigaba xoogan oo uu kala kulmahayo beesha caalamka iyo wadamada deeqbixiyayaasha, xilli dowladda Maraykankana dhaqaalihii ugu badnaa ay ka goosatay dalka Itoobiya. Xaaladda dalka Itoobiya wixii ka soo cusboonaado, halka la kala marahayo iyo guulaha la kala sheeganayo, waxaan idinku soo gudbin doonaa warkeenna warka xigo. Taniyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.